Nintii liblaana tuuriyaa dhab dhahle.
Markii aan meeshaan goobjoog ah ka ahay, afar qofoodaa dhaawac kusoo gaareen. Yah, dadkaan wax ka qaada dhiigga xataa waa u yaallaa, ilaa hadda xaafadda maanan aadin.
Dhowr qof oo shacab ah ayay waxyeelo ka soo gaartay hubiyaal maanta lagu garaacay qaybo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haatan waxaan ku suganahay meel aan sida uga fogeyn barxadda Warta Nabadda, halkaasi ay ku dhaceen hoobiyaal islamarkaana waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab ah. Sida la sheegay, waxay waxyeelo ka soo gaartay macalin dugsi halkaasi wax ka dhigay iyo sidoo kale ganacsade hiliblaa oo halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dadka deegaanka. Goobta aynu tagnay warbaahinta waxaa u diiday ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda NISA inay halkaasi tagaan islamarkaana ay tabiyaan xogta rasmiga ee halkaasi iyo sida ay wax uga dhaceen. Haddaba qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana ka waramay sida ay wax u dhaceen.
Waxay wax u dhaceen maanta xaafaddeena waa Warta Nabadda, daar ahaan nin hilible iyo macalin ah dugsigiisa aa dhigi jiray ayaa maanta wax ku dhaceen. Meeshaa joogay. See wax u dhaceen? Macalinta wax balanaa gaaray, inta dhanaa wax gaaray. Nintii liblaana tuuriyaa dhab dhahle. Nintii liblaana tuuriyaa dhab dhahle. Haa. Haa, hoobiyaal wax gaarsii bes iyo maamo meesha maroosoo dhib oo xoog gaaray iyo maamo wax gelinaysay. Dadka hiliblaha u badnaa iyo macalinta si xoogana wax u gaarin, haa. Ayaan arrintaas arrin naxtin weyn waaye.
Markii aan meeshaan goobjoog ah ka ahay, afar qofoodaa dhaawac kusoo gaareen. Yah, dadkaan wax ka qaada dhiigga xataa waa u yaallaa, ilaa hadda xaafadda maanan aadin. Wallaahi inkastoo saasta, wallaahi waa khiirooda, wallaahi waa ka xumaan. Afar qofood, laba, hal macalin iyo hal hilible eh iyo laba maamo hooyin aa ku jireen. Marka inkastoo hooyo wax soo gaarto, wallaahi aan saaid u khiirooda markii waa ka xumaan.
Maamooyinka ma waddada isticmaalayeen mise goobta ku sugnaayeen?
Waa maamooyin oo dadka goobta ku sugnaayeen ahaayeen. Waa halkii maama wax ka qaaday arkayay intaa wax ka gaareen. Marka maamada garab kale wax gaareen, wax saasay mayna. Marka dadku weerooyin dugsiga macalinkiisa ku jiro, arday dhan ma joogin, hilmaha qof mala joogin, maamooyin kalena meesha way ku sugnaayeen.
Hubiyaashan lagu garaacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana waxay ku dhaceen dhowr degmo, iyadoo sidoo kale uu ku dhacay tiyaatarka qaranka islamarkaana lasoo wariyey in waxyeelo uu geystay. Ma jira ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi oo ka soo baxday dowladda islamarkaana la xiriirta sida ay wax u dhaceen. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.